Marka hore waxaan runtii aada u soo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada, Professor Ismaaciil. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa guddoomiyaha commissionka guddida tacliinta sare. Waxaa kaloo runtii soo dhaweyneynaa marti sharafta kale aadka u qiimaha badan halka nala jooga, guddoomiyaha guddida sare ee Jaamacadda Hargeysa, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka qeybta horumarinta maaliyadda iyo qeybaha kale jaamacadda. Waxaa kaloo runtii soo dhaweyneynaa dhinaca macalimiinka ah, mas-uuliyiin runtii qaranka iyo meelaha kala duwan u shaqeeya, oo runtii halkaan ka arkayo dhakhaatiir runtii aada u fara badan oo wada PhD haysta dhammaantood. Runtii dhammaantood aad baan usoo dhaweynayaa. Doctor Madar baan arkaa, Doctor Axmed Muusaan arkaa, Doctor Fosi baan arkaa, Doctor Sakariya iminka agaasimaha guud ee commissionka baan halkaa ka arkaa. Runtii aad baan usoo dhaweyneynaa. Doctor Barwani oo runtii ahaa isaguna lodkayga jaamacadda aanu ka wada baxnay, waa safiirka hore Kenya, haddana nala joogo, runtii aad baan u bogaadinayaa. Doctor Axmed baan arkaa runtii, Axmed Muuse. Doctor Maxamed Cabdiqaadir waa sanadka jaamacadda ahna deanka qeybta caafimaadka. Halkaa waxaan ka arkaa Doctor Gaas. Runtii halkaa inta joogto oo dhan dhammaantood waxaan arkayaa, muxuu ahaa, dhammaantood wada PhD yihiin, wada professors yihiin. Dadka iyo runtii dadka kale aan runtii aanan indhahaygu qabanayn, dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa la sheegay, runtii sharaf weyn bay noo tahay, maamuus weyn bay noo tahay in runtii maanta aan daah furno darajaynta macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, tanoo runtii buddhig u noqon doonta ama tusaale u noqon doonta guud ahaan Somaliland in tacliinta sare iyo waxbarashadu gardaadiyaan hanaanka darajaynta macallimiinta jaamacadaha guud ahaan. Siyaasaddan maanta aan daah furayno waxaan ka shaqaynaynay 6dii bilood oo u dambeeyey. Runtii guddiyo fara badan baa ka shaqeeyey. Waxaan la kaashanay brofesoro runtii caalami ah, waxaan la kaashanay jaamacado badan, waxaan eegnay jaamacadaha adduunyada kale, waddamada aynu raaci karayno, hadday tahay waddamada Maraykanka iyo muxuu ahaa uu ku jiro iyo Ingiriiska. Runtii heerar kala duwan bay soo martay, dad kala duwan baan la tashanay. 6daa biloodba waxay runtii siyaasad laga shaqaynayay oo dhinac walba laga lafaguray, lala wadaagay cid kasta oo ay khusayso. Maanta runtii waxaan ku faraxsannahay inay martay heerarkii siyaasaddaasi ay maraysay oo dhan dhammaantood. Guddiyada markay ka timid, komishanadii kala duwanaa jaamacadda ka timid, waxaa ansixiyey guddida sare, waxaa ansixiyey guddida sanadka jaamacadda loo yaqaano oo mas-uuliyiinta ugu sareeya guddoomiyuhu guddoon u yahay. Sidoo kale waxaa ansixiyey guddida sare ee jaamacadda oo Doctor Sacad Cali Shire uu guddoomiye u yahay. Sidaas bay markaa ku noqotay siyaasad runtii martay xeerarkii iyo nidaamyadii looga baahnaayo oo dhan dhammaantood. Waxaan runtii maanta aada u doorbidaynaa una rajaynaynaa runtii kuna faraxsannahay inuu nala joogo si gaara guddoomiyaha tacliinta sare oo runtii dardar wanaagsan iyo dadaal wanaagsan runtii bilaabay wadana. Waan hambalyaynaynaa runtii tallaabooyinka hordhaca ay qaadeen. Waxaanan aada u rajaynaynaa tanina inay noqon doonto tu runtii ay qorshaha ku darsadaan. Wuxuun baan runtii hoose ka xariiqaynaa, waxaad moodaa muddooyinkii u dambeeyey qorshayaasha la sameynayo in mararka qaarkood haddii si wanaagsan loo sameeyo cid kale intay ka garab qaado runtii la abuse gareeyo ama nidaamka laga bedela baad moodaa. Runtii waxaan la wadaagi doonaa siyaasaddaas oo dhammaystiran tacliinta sare. Iyaga ayaan runtii rajaynaynaa in jaamacadaha kale ama cid kaloo doonaysa inay bilowdaa inaanay ka degin miqyaaska iyo heerka aanu anagu joojinay, si guud ahaan macallimiinta la darajayn doonaa isku mid noqdaan. Laba qodob baan markaa tilmaamayan kusoo gabagabeynayaa. Yay faa'iido u tahay siyaasaddani? Marka koowaad waxay faa'iido u tahay macallinka. Sida la sheegay, macallinku sumad buu yeelanayaa. Anigu waxaan macallinnimada bilaabay 2003dii. Waxaan ahaa macallimiintii loo tababaray Somaliland inay macallimiin noqdaan, primaryga, secondaryga, saasaan jaamacad ku yimi. Sidaas lamid a halkan waxaa fadhiya macallimiin shaqaynayay muddo ka badan 20 sano iyo 30 sanoba. Waxaa jira macallimiin darajada ugu sarreysa ee PhD da haysta, laakiin maanta annaga lecturer un bay noo yihiin, wax darajo kala saaraya ma aanay jirin. Runtii taasi macallimiinta darajadoodii inay sumad yeeshaan sida ciidanka qarankuba sumadu yeeshay, taasi waa qodobka koowaad ee macallimiintu ka faa'iidi doonaan. Qodobka labaad ee ka faa'iidi doonaan waa saa la sheegay, macallinku hiigsi iyo heer meeluu hiigsada buu yeelan doonaa. Macallimiintu waxay ku tartami doonaan inay bulshada u shaqeeyaan, waxay ku tartami doonaan inay cilmi baadhi soo saaraan, waxay ku tartami doonaan inay adeeg bulsho oo hufan bixiyaan si ay darajada ay doonayaan u gaadhaan. Taasina qarankii iyo bulshadii iyo ummaddiiba way ka faa'iidi doontaa runtii.
Arrinta kale ee muhiimka waxa weeye, macallimiinteedu waxay la jaan qaadi doonaan dhammaan adduunyada kale aanu xidhiirka la leenahay. Waxay la shaqayn doonaan si heer caalami ula shaqayn doonaan dhammaan mashaariicda cilmi baadhiseed ama horumarineed ee Jaamacadda Hargeysa qabato. Arrinta kale ee soo kale waxa weeye, monetary ama non monetary labadaba aan idhaahdo, macallimiinta laftooda darajadooda waxay ku salaysnaan doontaa mustaqbalka heerka ay joogaan buu paymentkoodana ku salaysnaan doona, insha Allah. Arrinta guud waxa weeye, qaran ahaan jaamacadaha inagu xeeran ee geyiga, markay Etoobiya noqoto, Kenya noqoto, macalinka waa la yaqaanaa, professorka waa la yaqaanaa, associate professorka waa la yaqaanaa, assistantka waa la yaqaanaa, assistant lecturerka waa la yaqaanaa. Innaga waxaad moodaa waxaasoo dhan inaanay jirin. Dhammaan waxyaabahaasoo dhan runtii waan hirgelin doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaad aad baan idinku mahad celinaynaa. Cid kastoo kasoo qayb gashay runtii waan bogaadinaynaa. Sharaf weyn bayna inoo tahay inaad nagala soo qayb gashaan. Waxaan gardaadin doonaa runtii, tusaale u noqon doonaa inaan dhammaanteen intayna halkan joognaa qaranka aynu u horseedno horumar iyo hanaan la hiigsan karo, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaam.